Qoraa Cabdinaasir Axmed Ibraahim oo ah qoraa reer Somaliland kuna xidhan maktabadaha akhriska ayaa sheegay inaanay oolin maktabadaha Somaliland kitaabka Alle. Waxaanuu arrintaasi u soo bandhigay ganacsade Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo lix maktabadood ugu deeqay min 50 kitaab. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraa Cabdinaasir Axmed Ibraahim, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bahda dhaqanka iyo halabuurka, saxafiyiinta, aqoon-yahanka, guud ahaan martida kasoo qayb gashay munaasabadan maanta aan ugu talagalnay in maktabadihii ama librariyadii dhalinyartu ay wax ku akhrisan jirtay guud ahaan waddanka ku yaalay oo arrin inagu ceeba ay ka soo baxday. Waxa weeyaan waxa waddanka library ku yaalla ama waxa maktabad ku taalla ayaan jirin maktabad kitaabkii Qur-aanka ahaa laga helaya. Marka arrintaasi 6dii sane ugu dambeeyay aan waxaan ka shaqeynaya arrimaha maktabadaha iyo waxaan aada ula yaabay inaan maktabad keliya ta kitaabka Qur-aanka ay dhex oolin. Kutub Hindiya lagu soo daabacay ama Latin America inooga yimid, book Latin America inooga yimidna wuu yaallaa, kitaabkii Qur-aanka ahaana ma yaallo. Marka Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aada Baradho oo runtii oday guurti ah, dadkii Somaliland aasaaskeediina tacabka badan geliyey ka mid ahaa, ganacsada ah, halgankii dib u xoreynta kasoo qayb qaatay, waddanka dib u dhiskiisii wax badan ku lahaayo, biriishadii waddanka iyo masaajidii iyo madrasadii kasoo shaqeeyey, ayaan usoo jeediyaan ku uri: "Adeer Aadanow, arrintaasi waa arrin magaranaysaa taagan. Waxaan u baahannahay in maktabadihii kitaabka Qur-aanka la geeyo oo lagu akriyo." Arrintii wiila qaatay. Sidaas daraaddeed ba maanta deeqda kutubta aan doonayna inaan u guddoonsiino ilaa lix akademiyadood ay ka mid tahay Akademiyadda Ismaaciil Mire ee Laascaanood, ay ka mid tahay Akademiyadda Akhriska iyo Qoraalka ee Gabiley, Akademiyadda Bandhiga Cilmiga iyo Caqliga ee Borama, Akademiyadda Akhriska Maktabadda Berbera, Akademiyadda, maxaa dhahdaa, Axmed Dhagax iyo Salaxley oo iyagu imika dhismahoodu socdo oo laba maktabadii maktabadood ugu dambeeyey ah. Marka lixdaa maktabadood baan maanta munaasabadan inaanu ku guddoonsiino kitaabka Qur-aanka Kariimka ah baynu isugu nimidnay. Ujeeddadu intaasay daaran tahay. Hadalka dheerin maayo. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay ganacsade Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho, waxaanu uu sheegay inay tahay nusqaan weyn in kitaabka Alle laga waayo maktabadaha Somaliland, waxaanu yidhi:
Magacyada ma wada tirin karayo, taytalada maaragtay dadka ku fadhiyo, laakiin salaanta caamka Islaamka ayaa layna wada camimayso, taas waan ku gaabsanayaa. Runtii sidaa uu sheegay Cabdinaasir, aniga waxay ila yimaadeen in arrintaas uu sheegay oo runtii aada ii dareengelisay aniga lafteeduna oo aada ii taabatay, oo in meelihii dhallinyaradeenna iyo dadkeenu wax ku akhrisanayey, distoorkii aynu lahayn ee ugu qaalisanaa, kitaabkii Qur-aanka ahaa ee waxa la akhriyay dee ugu qaalisanaa ee distoorkeeniina ahaa. Malaa distoor inuu yahay dee makaynu inagu qoranin, malaa distoorka u dhaqaanaa, laakiin distoorka rasmiga waa kan ee dee Ilaahay noogu talagalay. Bal in meel ka qaldana garan maaye, gaadhiga imika Jabaanku soo sameeyey wuxuu soo raacayaa buug. Baalahan yar imika wax ku sawiraysaa buug walba buug bala socday. Ciddii soo samaysay, kambanigii soo sameeyey ama shirkadii soo samaysay, buuggaasi soo raacisay oo ay sidii loo isticmaalayey iyo sidii loo repair gareynayey si yani wixii oo dhan soo sheegtay. Cidna murmaysaa ma jirto, sidiisaan u qaadanayna ugu dhaqmaynaa, soo maaha? Kitaabkana waa distoorkii dee Ilaahay kownkan lahaa ee samaystay, waa distoorkii ugu talagalay weeye in lagu dhaqmo. Bini aadamkiina intaynu xagga dambe la iska dhigay baynu qaran samaysanay baynu deedna oo bini aadam sameeyey. Macnaa marka halka meel u ekayn marka Ilaahay aynu la murmayno aynu maxaan ku dhahay, ninkii Jabaani buuggu soo qorayna la murmi mayno oo kama joogo, cid la murmaysa ma jirto. Kitaabkii Ilaahay soo qoray, Ilaahay kownkan ba lahaa ee maslaxadiisu ogaa ayaa soo raaciyey, waana kii laynoogu talagalay, maslaxaddeena ifka iyo taakhirabana isaga ku jirta. Kiibaa maktabadaheena ka maqan buu yiri inankaasi uu ii soo jeediyey. Aniga runtii dhaqanii ma aha horta oo maanta way igu cusub tahay. Aadan baa haddaan Aadan ahay waxaasaan qabtay iyo waxaasaan bixiyey iyo dhaqankayga kuma jirto. Meel weligay mikrofon islama soo taagin. Waxaan u aqaanaa Wixii la bixinaya, haddii wax la bixinayaba, waa sadaqad. Qofku wuxuu samaysan marka sadaqaduna qarsoodiga ku fiican tahay, laakiin tan maanta inankan wuxuu igu khasbay, wuxuu yidhi kudaashay mudantay. Sadaqadana marka qura la ogol yahay waa marka in sare loo bixiyo la ogol yahay, waxa weeye marka la doonayo in kudaasho la sameeyo, dadku ku daydo.
Waxayna halkaasi ka hadlay Abwaan Yuusuf Shaacir, qoraa Siciid Maxamuud Gahayr iyo Luul Xasan Mataan oo ku bogaadiyey Aadan Baradho oo ku bogaadiyey ganacsada Aadan Baradho deeqda khayriga ah ee kitaabada ee ugu deeqay lixda maktabadood. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Annagu habeen walba xaflad baanu tagnaayoo malaa imika wiiggaa habeen aanan tegin ma jirto. Weli xafladdaa maanta mid ka qiimo badan maan tegin, waayo dee kitaabkii Ilaahay baaba lagu hayaa. Markuu ii sheegay inanku markii hore yar cudur daaraan islaamay, markuu kitaabka yidhi ayaan aqbalay. Ilaahay baa kitaabka inoo sheegay oo ummadna saraa loogu qaadaa, ummadna hoos baa loogu dhigaa. Iminka kitaabka waxaa la xasuustaa wadaadka marka dhaxalka iyo meherka iyo qoomaha iyo masaajidka, markaasaa la wadaad inoo doona. Waa tii reer Banu Israa'iil lagu canaantay: diinta miyaa badhna qaadanaysaan, badhna ka tegaysaan? Dabeetana waxaa la yidhahdaa maxay heshiiskii iyo siyaasaddii iyo waxan iyo waxan iyo waxan. Jidka qardajeexa aynu hayno inagoo ka soo noqonno, kitaabka u soo noqonno mooyaane, waxbana inoo hagaagi maayaan. Weligiiba nin kasta ahaa buuxbuuxa idhaa jaacad baan ka soo baxay iyo aqoon-yahan baan ahay iyo kanaan ahay iyo waxaan aan daraaseeyey iyo waxa waxba kama jiraan. Xaqadu waxa weeye kitaabka iyo sunnaha, labadaas baa inoo rasmiya. Marka Aadan iyo Cabdinaasir labadaba Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu kordhiyo. Magaalooyinka kalena dee way fiican tahay inay ku daydaan. Waa hawl yaroo fudud oo la qaban karo oo kutubta iibkooda oo dabeetana la geyn karo. Haddii aynu khayrka saas u wadaynana wax badan baa iska keen bedelaya.
Iyo akadeemiyadaha kala gedisan ee maanta la guddoonsiinayo kutubta Qur-aanka ah, waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa Qoraa Cabdinaasir Axmed Ibraahim oo keenay aragtidan iyo Xaaji Aadan Axmed Diiriye oo aqbalay islamarkaana fuliyey. Xaaji Aadan anagu jaar baanu ahayn, mar walba wuxuu ahaa nin khayrka iyo wanaagga u dadaala. Wuxuu ahaa mar ubadkiisa xitaa markay noqoto inay gelinka hore iskuullada tagaan riis ka dambe, marna Cumar ibnu Khadaab baan dhigan jirnay, markii dambena Daarul Qur'aan ayay ahayn kuwii lagu furay carruurtiisu 98-kii. Masaajid u dhowna waa dhisay. Markaa Xaaji Aadan mar walba waa nin khayrka iyo samafalka iyo wanaagga u dadaala. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Kolley dee meel wanaagsanna way buuxinayaan, waana kuwa ay tahay in laga helo goob kasta iyo guri kasta.
U baahnaa Ilaahay khayr ha siiyo Aadan Macsane Aadan oo ah dadka samafalaha, isagana waan ogahay oon ahayn weliba ganacsatada ismuujisa ee qof qoonyar socda. Barnaamijyo badan aan ka wada qayb galnay, isagana Ilaahay atiri xasanaad labadoodaba ha ka siiyo. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aynu u baahnayn. Halka aynu ka dhutinaynaaba waxa weeye waxaynaan garanay marjicii loo noqonay waa diinta Islaamka, waa kalaamkii Ilaahay. Kuwa kaloo John Killer baa soo qoray iyo Joseph baa soo qoray, waa inaga u kala badinayno aan sheekooyinka akhriyayno. Waxa weeyaan guriga waata lagu leeyahay aan kitaab Qur-aan jirin, dee oolin malaa'igta ma soo gasho. Marka waxa weeye waa inaynu ku barbaarinaa ilmaheena iyo caruurteenna, inaynu bayska ka dhisno dhallinyarada. Waxa weeye dhibaatooyin badan baa ina haysta. Hadday caruurta furinkii baad arkaysaa, caruurteena waa wada dibadyaal. Waxaasi waxa weeyaan hadday dadkani xadhigga diinta Islaamka haystaan, waxa weeyaan wax badan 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 ayaynu ka badbaadi lahay.